Raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad ka joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Habeenka Hobolka iyo Horn Cable TV oo idinka imanaya stuudiyahayaga magaalada Hargeysa. Barnaamijka Habeenka Hobolka iyo Horn Cable TV waxaanu toddobaad kasta kusoo marti qaadnaa fanaaniinta aanu isleenahay codsiyada bulshada kasoo maaxaya waa u badan yihiin. Toddobaadkan waxay noogu martiyaa stuudiyaheena Horn Cable TV, islamarkaana aad ku daawan doontaan shaashada Horn Cable TV ciddii Ilaahay u qadaro inay shaashada ka daawato kooxdan aadka u dhalinyarada ah, da-da yar, codka macaan ee Xudunta Fanka. Horta iskiin bari maayo, idinkoo isku duuban baan idin leeyahay kusoo dhawaada Horn Cable TV haddaad tihiin bahda Xudunta Fanka.
Waan dhownahay dhammaantii, aad baan u dhownahay.
Aan iskiin baro, waa Faysal Maxamed, Khadiira Dhalad ayaa kusii xigta, Aadan Gallaydh, Axmed Kiiro, Asma Fani, Iidlayare iyo weliba aan idhaahdo Ceegaag. Waa qeybta majaajilada. Waxa iyaguna kaalmo libaaxlay intuu barnaamijku socdo ka qaadan doona qeybta majaajilada oo ay leeyihiin qeybta Xudunta Fanku, Faadumo iyo weliba aan idhaahda Safwaan, oo iyaguna ah fardaha ay ku boodaan kooxda Xudunta Fanku. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada caawa heese macaan kolley waad haysaan, qeybta majaajiladu kama maqna, halkan lagu kala bixi maayo. Caways wanaagsan bay bulshadu idinka sugayaan, in badan bay idin tabayeen, idin xiiseynayeen, idin soo dalbanayeen. Caawa hortiina ayay fadhiyaan dadkii oo idin sugayaan. Aan ku bilaabo Faysal Maxamed. Faysal, kusoo dhawow Horn Cable TV iyo caawa.
Iyo dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, shaqaalaha iyo siba gaar ahaan adigoo barnaamijka daadihinaya, kooxdeeda iyo afhayeenkii kooxda iyo abwaankii halkaas soo jeedkayga fadhiya, aad baan u salaamayaa. Waan dhowahay.
Kooxda Xudunta Fanka waa koox aada u firfircoon, bulshadana ka dhex muuqata. Muddo intee leeg bay kooxdeenu aasaasantay? Ma sanad guureysatay weli?
Maasha Allah, horta su-aal wanaagsan baad weydiisay. Kooxdeedu waa koox imika ilaa laga bilaabo 2013-ka ilaa waqti xaadirkan waa koox shaqaysa. Noocyo fara badan bay isugu jirtaa, sida horeba uga dhawaajisay. Fanaaniin bay leedahay, jilayaal bay leedahay. Insha Allah saan filayno barnaamijka noo xigaa wuxuu noqon doonaa riwaayad sidii lagu yaqaano waa beri isugu jirta heeso iyo majaajilaysto haddii la yidhaha. Markaa kooxdu waa koox mugle oo aada u culus, waa abwaaniin daayar, fanaaniin daayar intuba ku jiraan, majaalaystayaal daayar baa ku jira. Markaa kooxdeedu waa ilaa 2013-ka ilaa waqtul xaadirkan waa koox shaqaynaysa.
Kooxaha waxaad tihiin kooxda keliya ee Hargeysa ka aasaasan ee sidii riwaayadihii ama fanaaniintii hore ee la dhigi jiray isugu jirta kaalin heesa ah iyo kaalin majaajilo ah. Fikirkaasi yaa lahaa inaad la yeelataan laba gruub, maadaama dadku ay inta badan hees, maxaa dhahay, kooxaha aasaasani ay heese u badan yihiin oo ina lahayn wax majaajilo ah, riwaayadihii horena lagu yaqaanay majaajilo iyo hees isku jirta? Fikirkaasi yaa idinka caawiyey?
Horta kelmadda ah Xudunta Fanka ayaa micno ugu filan kooxda. Xudunta waan isla wada garanayo, halka wax laga bilaabo ama ay wax isugu yimaadaan.
Aada iyo aad.
Marka waxay ka dhigan tahay xalkii ay isugu yimaadeen nin majaajilaystaa, fanaan iyo abwaan intuba. Kooxdana waxaa markii ugu horreysay fikirkeeda iska lahaa nin imika marxuun oo dhintay, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyey. Kooxdana waxay kasoo jeedaa meel adag oo ah hoyga fanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aada iyo aad, aad baad mahadsantahay Faysal. Dadka horta bal hees baynu odhan doonaa naga qabsada, deedna waynu isku soo noqon doonaa. Caawa ku kala bixi mayno. Heesta aadaaha ka qaadanayna barnaamijkeena caawa waa heesta laydhaa Tayo. Markaan joogaaga muuqiyo, joogaaga muuqiyo.
Markaa joogga muuqiyo jahaaga nuur kale ismahan jaleecaba.
Haye.
Farxad baan jiboodaa.
Ereyadeeda, laxankeeda,
Heesta ereyadeeda waxaa iskale nin la yidhaah oo kooxda ka tirsan oo abwaana ah, muusishana ah oo sabcaan iska la yidhaah. Waa nin aad u daayar horta adugu.
Aad iyo aad.
Laxanka heestana anigaa iskale. Heestana waa hees meel u socota, meel bay ujeedaa.
Meesha socotay hadhow baynu isku soo noqon doonaa falanqeynta. Isigii Digaalayare iyo weliba codkii Faysal baan leeyahay. Haye, dhegeysta.
Marka jooga muuqiyo jahqaaga nuur kale ismaqan jaleecaba, farxad baan jibooda.
Ka jooga muuqiyo jahaaga nuur kale, ismahan jaleecaba, farxad ban ajibooda. Jedal aragtidaadii jacayligu abuurman, jannay ku qaba wali. Jedal aragtidaadii jacayligu abuurman, jannay ku qaba wali. Adama ka jiidsayo jixwanaha ku yaalo ku jaxaasan beerkaba. Adamaan ka jiitayo jixwanaha ku yaalo ku jaxaasan beerkaba. Marka jooqda hadalkiyo jamashada dareenkale, marway jalbeebtaba jawiban galaashidan. Marka jooqda hadalkiyo jamashada dareenkale, marway jalbeebtaba jawiban galaashidan. Jawharaad la moodiyey jahwareerki caashaqa sii beeray beeray jidhiidhico. Jawharaad la moodiyey jahwareerki caashaqa sii beeray beeray jidhiidhico. Adamaan ka jiitayo jixwadnaha ku yaalo ku jaxaasan beerkaba. Adamaan ka jiitayo jixwadnaha ku yaalo ku jaxaasan beerkaba. Adamaan ka jiitayo jixwadnaha ku yaalo ku jaxaasan beerkaba. Jedal aragtidaadii jacayligu abuurman, jannay ku qaba wali.
Faysal, jawharad la moodiyay jannaan kuu qabaa weli. Heesta bartankana waxaa kaga jirtay jirdhico. Horta kooxdaa weydiiyay in qof jirdhicood ma idinku jira intiina? Waayo heesta markuu Faysal qaadayay waa maqnaa, ma joogin. Heesta markaa ma qisa dhabaa laga sameeyey, ma Faysal bay ku socotaa, ma qof baa loo sameeyey?
Niyo haa.
Haye.
Kole waxba qaran maaye.
Haye.
Abwaankii ereyada sameeyey markuu ereyada ii sheegay inuu eriya noocaasa sameeyey baan ku dhahay haddii mar magacaas ku jiro. Nin anigii magacaas waa isku qoranaya heestaas anigaysi baa ku idhi.
Ismahaan.
Haa.
Haye.
Marka Ismahaan waa qayb aniga iga mid ah.
Markaa ma xaajiyad horta xasma leedahay?
Kole haa.
Marka waa xaajiyadda Ismahaan.
Haa.
Waa tahay, hambalyaan ku leenahay aad inaad hees u qaada marwadaada, hees aada u macaano weliba. Aan sii ku siisan qab barnaamijkeena. Khadiira, adigoo midigteyda xiga ayaan kugu soo jiireeyey inaan aad u socdaad moodeysa aadane.
Walaala Fiimood igu kadisay.
Kusoo dhawo caawa Horn Cable TV. Bulshadu way ku sugayaan, waxay leeyihiin Khadiiro halka soo fadhido, talow caawa maxay wadaa?
Aad baan u dhawey walaala Fiima, kulley adigaan ku salaamaya iyo dhammaan bahda shaqaalaha Horn Cable TV iyo maamulkiinaba. Waxaan halkan aad uga salaamayaa afayeenka kooxdeeda iyo musicianka kooxdeeda oo ah baalasha keliyan ku duulno, Maxamed Xasan Xuseen Digaale.
Aad iyo aad.
Kabacdi heestan aan qaaday waxaa la dhahaa Weele Jacayl Dhaba. Ereyada waxaa iskale Ban Cali Anso, laxankeeda Saxardiid Maxamed Saxardiid oo ay ku qaalaya SMS, muusigeeda Nurudiin Cabdi NRD.
Marka jacaylkii dhabti baa la weeleynayaa.
Waa la meelaynayaa kolley.
Haye, marka Khadiiraa meeleynaysa.
Waan isleeya gaadhsiin.
Waa tahay, heestahana bal mar labaad naga qabta ayaan idin leenahay Khadiiro. Waan isku soo noqon doonaa. Waxaan idin leeyahay horta inaad bal kooxda wada gaadhaan heesahooga oo hal mar aad ka wada bogataan codadkooga. Kolba inta idin hadhay ayaa idinku kululood leedihiin hebel maa loo dhiibo. Qaybtii majaajiladu way fadhidaa oo in badan baad qosli doontaan. Intii biyo u baahdayna caawa biyo soo qaataan leeyahay, kala xiisa dhici mayno. Khadiiro ayaan leeyahay codkeedii macaanaa iyo weliba Weelee Jacayl Dhaba. Haye Dagaalayare.
Wiilkii aan rabayo, jacaylkii wanaagsanaayo, wehelkii naftaydo, waxyihii jidhkaygo, wehelkii naftaydo. Wiilkii aan rabayo, jacaylkii wanaagsanaayo, wehelkii naftaydo, waxyihii jidhkaygo, wehelkii naftaydo. Waayahani haystiyo waxaan aniga igu dhacay, wixii aniga igu dhacay xubbigaaga wey. Waayahani haystiyo waxaan aniga igu dhacay, wixii aniga igu dhacay xubbigaaga wey. Waagii guduutaba waxaan ku taamaa inaan dadab wadaagniye, adiguna warkaygiyo weele jacayl dhaba, weele jacayl dhaba. Waagii guduutaba waxaan ku taamaa inaan dadab wadaagniye, adiguna warkaygiyo weele jacayl dhaba, weele jacayl dhaba.
Caashaqay baro wadnaha dhiiga qaado, walwalayaad ku biirto, walacayaad gelisay, walwaligu beertay. Wiilkii caashaqay baro wadnaha dhiiga qaada, walwalayaad ku biirto, walacayaad gelisay, walwaligu beertay. Waayahani haystiyo waxaan aniga igu dhacay, wixii aniga igu dhacay xubbigaaga weyn. Waayahani haystiyo waxaan aniga igu dhacay, wixii aniga igu dhacay xubbigaaga weyn. Waagii gudubtaba waxaan ku taamaa inaan dadab wadaagniye, adiguna warkaygiyo weele jacayl dhaba, weele jacayl dhaba. Waagii gudubtaba waxaan ku taamaa inaan dadab wadaagniye, adiguna warkaygiyo weele jacayl dhaba, weele jacayl dhaba. Waagii gudubtaba waxaan ku taamaa inaan dadab wadaagniye, adiguna warkaygiyo weele jacayl dhaba, weele jacayl dhaba.
Waa tahay, intaasaynu kaga soo gudubno waagii guduutiyo. Weli waxaan ku taamaa inaan gogol wadaagnee meelo jacayl dhab. Hadalka hadalka daba noqon maayo, Aadan baan kaaga gudbaya, waayo horena waxaad ii tiri jacaylka waa in la weelayaa mise in la meeleeyaa?
Waa in la weeleeyaa. Horta weelayn iyo meelayn waa isku macnoon.
Mar waa in weel lagu ridaa, marna waa in la meeleeyaa, meel la dhigaa, masaasa?
May, waa labaduba waxay matalaysaa meelayn.
In la ilaaliyo muhiimadiisu waa intaa.
Absolutely, halkaas weeye.
Waa tahay, Aadan, bal habeen wanaagsan caawa.
Habeen lamid ah walaal, aad baan Waan dhawahay walaal.
Kusoo dhawo Horn Cable TV. Bulsho badanoo ku jecel baa jirta, heesahaaga xiisaysa, taageeraad leedahay.
Aad iyo Aad iyo Marka hore aad baan u salaamaya dhammaan adiga iyo shaqaalaha dhammaan Horn Cable TV.
Adiga ku taageera. Caawa maxaa leedahay?
Kooxdaydan dhammaan oo salaamaya. Caawa waxaan isleeyahay hees la yidhaha Qisho Caashaq. Ereyada waxaa le afhayeenka kooxda Cali Haybe. Muusiga macaan waxaa ku ladhay macalinkayga Allaha daayay Digaaleera. Laxamkana isla Cali Haybaa leh. Heestaasaan isla caawa.
Kooxdiinni baad caawa la fadhidaa, inkastood in badan wada fadhidaan ood waqtiga ugu badan idinku wada qaadataan ka guryihiina marka laga soo tago. Kolley cid idinkama maqna haddayna abwaaniinta inaga maqnayn. Dee heesaha inkastood abwaaniin iyo la xameystayaal idinkuna isku jirtaan, ilaa afayeenkiina waa fadhiya. Caawa kooxdiina maxaad ka leedahay?
Kooxdayda waxaan leeyahay horta waa dee ma garanaysaa, waa guul, tallaabo guula weeye, ma garanaysaa, intaa mar marka ka dambeysa tallaaba lasii qaadaya. Marka kooxdayda dhammaan waxaan leeyahay dee dadaalka waa inaan halkaa kasii wadnaa.
Iyo heesta Qisa Caashiq.
Qisa Caashaq.
Iyo codkaagii.
Haay, heeska Qisa Caashaq iyo codkayga.
Ayaan bulshada idin kala baxayaa oon leeyahay kula raaxaysta, daawasho wanaagsan.
Siday tahay qardhaasiyo daaniga lay qoray, ilmataanu qubaayeen ku quufulay bogayga, ilmataanu qubaaye ku quufulay bogayga. Siday tahay qardhaasiyo daaniga lay qoray, ilmataanu qubaayeen ku quufulay bogayga, ilmataanu qubaaye ku quufulay bogayga. Miyay qoonta caashaqo mid qarsoonto tahayo wadnahaygan ku qalan, qof kaaleeto dhayaya. Miyay qoonta caashaqo mid qarsoonto tahayo wadnahaygan ku qalan, qof kaaleeto dhayaya. Naftan kugu qarwaysiyo qudhan adiga ku nugul, bal qiyaas warkeedo ila qaybso tabashada, ila qaybso tabashada. Naftan kugu qarwaysiyo qudhan adiga ku nugul, bal qiyaas warkeedo ila qaybso tabashada, ila qaybso tabashada. Sida qaansaroobiyo maay lagu qabowsaday, milgataanu qiraayeen xididada ku qoraay, milgataanu qiraaye xididada ku qoraaye. Sida qaansaroobiyo maay lagu qabowsaday, milgataanu qiraayeen xididada ku qoraay, milgataanu qiraaye xididada ku qoraaye. Miyuu qaalidaydaaye qalbigii ku tebi jiray iga yeelay quuso, qancaya daraada. Miyuu qaalidaydaaye qalbigii ku tebi jiray iga yeelay quuso, qancaya daraada. Naftan kugu qarwaysiyo Dhan adiga ku nugul, bal qiyaas warkeedo, ila qaybso tabashada, ila qaybso tabashada. Naftan kugu qarwayhiisiyo qudhan adiga ku nugul, bal qiyaas warkeedo, ila qaybso tabashada, ila qaybso tabashada. Siday tahay qardhaasiyo daaniga lay qoray, ila qaybso tabashada.
Aadan niyow, qaalidayday qalbigii ku tabi jiray iga yeeli quusoo hee.
Qancayaa daraadda miyuu Qaalidayday qalbigii ku tabi jiray iga yeelo qusoo qancayaa daraadda.
Qancaya. Markaa sheekadu qanac bay taagan tahay.
Aa, miyuu qancayaa daraadda wey.
Markaa heesta maadigaa lagu sameeyey mise qof loo sameeyaa lagu dhib? Inta badan fanaaniintu waa iska leexiyaan, waxay rahdaan anaga lanooma sameyn, qisay haydo waa la ii dhiibay. Inkastuu Faysalo ku ag fadhiyaa qirtay, adiguna waxaan filaya sidoo kale.
May. Aniga
Ilaa Khadiir waxay tidhi waa run, heesta aniga saameyn bay igu leedahay.
May, marka laakiin qisadeedaan ka warhaya, laakiin qisadu qisa aniga igu dhacday maaha.
Haye, marka ayay ku dhacday?
Qisadeedu wuxuu ku dhacay qof, ma garanaysaa, population ka mid ah, ma garanaysaa, qisaduna sidan unbay u dhacday. Qofkuna waa kan dee miyuu qaalideeda qalbigii ku tabi jiray iga yeelo qusoo qancaya daraadda. Marka waa hees Haa.
Ayay maraysaa. Waa tahay, aanu soo noqdo Axmed Qiiro. Axmed, caways wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijkii Habeenka Hobalka iyo Horn Cable TV.
Waad mahadsantahay, Fiima.
Axmed Qiiro marka la dhaa, horta dadku waxay isleeyihiin ma qiiraa ka muuqataa? Horta bal waxaan leenahay ma qiiroonaya Axmed, uu faraxsanya oo kaa qoslaya. Caawa bulshadu wax badan bay kaa sugayaan. Maxaa is leedahay caawa waad u haysaa? Inkastay heesaha aad wadaan midnimo mid ka daran tahay, hees imika aadan qaaday malaha jawaabteedu ka daran baad haysaa, inkastoo inay u jawaabtaan jeclaa ama Khadiira ama aan idhaahdo Asmi. Haye.
Horta waxaan hayaa hees la idhaahdo Jacaylkaan Xumeeyey.
Haye.
Gebigiisaba.
Aada iyo aad. Marka horta way dhacday, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay isku jawaabaan, laakiin heesteeda lagu dhiibay, abwaankana ka warami doona. Haye, heesta ereyadeeda, laxankeeda, miisigeeda.
Heesta ereyadeeda waxaa leh nin abwaano aad u dayar oo la idhaha Axmed Samburo. Muusikana waxaa leh macalinka kooxda ahna gudoomiyaha kooxda Tunta Fanka, Allaha daaya, Maxamed Xasan Xuseen Dagaalyare ayaa ku farayaartay muusiga.
Waa ka idinku daayar malaha.
Kulley haa.
Se ereyada waa lagu qarinayaa.
Dagaalyare. Kulley dee waa iska yariyo, waad ga arkay waan jalas.
Bal jacaylka aada xumaysiyo jabkaad isla soo marteen iyo halkaad iskala soo dhacdeen aynu daawano heesta, deedna aynu isku soo noqono. Codkaagii baan leeyahay bulshada iga qabsada, deedna waa inoo kulankeena saddexaad. Haye.
Jacaylka anaa xumeeyey, xuskiisa anaa ilaawey, anaa xurmadii u diiday. Jacaylka anaa xumeeyey, xuskiisa anaa ilaawey, anaa xurmadii u diiday. Markaan xayndaabku ooday, anaa xabsiga isgeliyey, Anaa horseeday. Markaan xayndaabku ooday, anaa xabsiga isgeliyey. Xumaanta anaa horseeday. Xuquuqdan jacaylka u diiday, xaqayga anaa ku waayey, anaa cidila xaalu fawday, nacabka ugu xidhan, ugu xidhan dartaaye, nasraay ugu xidhan dartaaye. Xuquuqdan jacaylka u diiday, xaqayga anaa ku waayey, anaa cidila xaalu fawday, nacabka ugu xidhan, ugu xidhan dartaaye, nacabka ugu xidhan dartaaye. Xariir caashaquu ku fiican, aroos xididii looga dhigo, xafladda guru lagu dhammeeyo. Xariir caashaquu ku fiican, aroos xididii looga dhigo, xafladda guru lagu dhammeeyo. Mantaba xal haddaan waayay, xujadan ku wadaga iqaaday, allow xaalkayga toosi. Mantaba xal haddaan waayay, xujadan ku wadaga iqaaday, allow xaalkayga toosi. Xuquuqdan jacaylka u diiday, xaqayga anaa ku waayey, anaa cidila xaalu fawday, nacabka ugu xidhan, ugu xidhan dartaaye, nasraay ugu xidhan dartaaye. Xuquuqdan jacaylka u diiday, xaqayga anaa ku waayey, anaa cidila xaalu Nacabka ugu xidhan, ugu xidhan dartaaye, nasraay ugu xidhan dartaaye.
Waa tahay Axmed. Horta Axmed Qiire magac bilaash kumuu bixinoo heestu Qiiray ahayd. Intay markii hore ahayd qof khalad intuu sameeyey khaladkiisii qiranaya. Imise jacayl baad xumaysay, Axmedo?
Horta Fiimay, ka jacaylka xumeeyey aniga maaha.
Hee.
Ka jacaylka xumeeyey waa ninka heesta iskale ya.
Haye, kee kuu dhiibay mise ka heesta lahaaba ee ku socotay?
Waaba Ka heesta isaga, abwaanka heesta iskale ayaa heesta ku socota.
Haye.
Markaa markuu jacaylku xumeeyey kadib dee ismu adkayna, waa kaa yidhi anaa xumeeyey, iska qirtayba.
Haye.
Markaa waxaan leeyahay dee dadka jacaylka xumeeyey iska qarsanaya, dee qirta idinkuna dee waxba wakaa ninkaas ba qirtee.
Weli aadu jacayl ma xumaysay laakiin?
Anigu wax badan ma xumayn kolley, waa yidhi.
Laakiin Qaybta qiirada kugu badan, adu miskiin baa tahaan filaya, waayo magac bilaash kuma baxay Soomaali hore u tidhaahdaa.
Kolley haa.
Haha.
Ya.
Markaa qiiradaas sanadi kaaga gudba.
Qiiradaa kaga gudub.
Asma Fani, Asma, habeen wanaagsan. Caawa waxaan joognaa studio Horn Cable TV.
Habeen wacan oo wanaagsan, walaal. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan kooxdaydana aadka u qaaliga ah, gaar ahaan adigana aad baan kuu salaamayaa iyo dhammaan shaqaalaha Horn Cable TV.
Haye. Waatay, aad baad u mahadsan tahay, Asma. Malaha waxaa tahay dadkii kooxda lala aasaasay qiyaastii sidaan filayo.
May, runtii
Bartanka kaga soo biiray.
Waan bartankan kaga soo biiray.
Bal ka war intaad saxada fanimo ku jirtay, maxaad la kulantay, maxaa kugu aqabo badnaa?
Wallaahi runtii hortay fanku waxa weeyaan wax hubbi la idhaahdo oo waxaad hubbigaa ka keenta weeyaan, wax laysku khasbana maaha. Runtii wax carqalada iyo wax xumaana toona kalamaan kulmin, waayo anaaba jeclaado hubbigaygu noqdo.
Waatay, aad baad u mahadsan tahay. Heestaadi noo haysaa iminka waa hees layla Qanac. Haye.
Hees Qanac la dhaban inoo hayaa. Ereyada waxaa leh afhayeenka kooxda Awaan Cali Haybe. Muusiga lagu farayaraystay waxaa tumay wiilkeena aadka u daydayar leh, Digaala Yare. Aad baan u salaamayaa, fara Allaha ku barakeeyaan leh.
Codkuna waa adiga?
Codkuna waa aniga.
Heesta Qanac kolley wax laga qancay sheegaysaa.
Laxanka waxaa isaguna ku ladhay fanaankeena aadka u qaaliga Aadan Galaydh.
Waa tahay, heestu kolley qanac bay sheegaysaa iyo wax laga qancay tilmaamaysaa. Haddayna xagga dambe sidii Axmed iyaduna iska bedelin, bal horta aynu dhageysano, deedna aynu isku soo noqono. Codkaaga iyo bulshada idiin kala baxayayo leeyahay codkii Asma iyo dhegeysi wanaagsan.
Inkastuu guyaal qabay andhacaa shaqahooga, inkastuu wadaha qayb qabsato ku noolayd, inkastuu guyaal qabay andhacaa shaqahooga, inkastuu wadaha qayb qabsato ku noolayd, kortiyad qabeeniyo isla weyne qiraatee jartay qowl samaaliyo qormaadiyo dhambaalkii qoontayda dhahi jiray. Kortiyad qabeeniyo isla weyne qiraatee jartay qowl samaaliyo qormaadiyo dhambaalkii qoontayda dhahi jiray. Ka qaraaray, ka qaraaray, ka qaraaray jamaashada qarowgiyo lurkeedu waa qanac ah, qanac, qanac ah naftaydii, waana qoos jacaylkii qalbigii nakaa samiir.
Ka qaraaray, ka qaraaray, ka qaraaray jamaashada qarowgiyo lurkeedu waa qanac ah, qanac qanac ah naftaydii, waana qoos jacaylkii qalbigii nakaa samiir. Inkastoo qudhaydiyo qalbigayga kuu furay, inkastoo nafkuu qalan uu tahay qarindhaba, inkastoo qudhaydiyo qalbigayga kuu furay, inkastoo nafkuu qalan uu tahay qarindhaba, kashii aad qumbacashiyo oo qorshaysa murugi kaba tidhi qadhaadhkan ongoqoomabiyo xiil uga xidhay qardhaas bira. Kashii aad qumbacashiyo oo qorshaysa murugi kaba tidhi qadhaadhkan ongoqoomabiyo xiil uga xidhay qardhaas bira. Ka qaraaray, ka qaraaray, ka qaraaray jamaashada qarowgiyo lurkeedu waa qanac ah, qanac qanac naftaydii, waana qoos jacaylkii qalbigii nakaa samiir. Ka qaraaray, ka qaraaray, ka qaraaray jamaashada qarowgiyo lurkeedu waa qanac ah, qanac qanac naftaydii, waana qoos jacaylkii qalbigii nakaa samiir. Waa qanac ah, qanac qanac naftaydii, waana qoos jacaylkii qalbigii nakaa samiir.
Asma, waa qanac jacayl baa tidhi, waa laga qanco, hadalka hadalkama dambeeyo. Yuusuf iyo Faysalnaalkanbuu midna kaa bariyay, midna iskabata ku lahaa, inkastay taageerayaal labada dhinacba lahaayeenoo adigana ay ku joogtay Khadiira, iyagana kolley kooxdooyin kasta idinka badnaayeen.
Dabcan.
Jacaylkaa laga qancay halkuu ku aasaasnaa, qormadiisu halkay ahayd?
Runtii horta jacaylku waxa weeyaan nolosha meel aanay jacayl oona nolol ma taalo.
Laakiin mid hadduu xumaado waa laga qancayaa, oo dee ileen adduunka oo dhan laga qanci maayo, laakiin qofbaa xumaado, qofkaasi waa qofkaa loo heesay ee laga qancay. Markaa kaa laga qancun baan sheegaynaa, jacayl oo dhan inagu sheegi mayno.
Waan gartay, kaa laga qancay kolley wuxuu noqon karaa qof aan aniga igu qarsoon, marka saas weeyaan.
Heestuna waa qisaadii kugu socota.
Heestuna waa qisa aniga igu socota.
Marka waa lagaa qancay, qabuusan kuna dhahnaa.
Nacam.
Waa tahay, aynu kusii soconno qaybtii kaalmihii majaajilada ayaa inoo dhiman. In badan baad qosli doontaan kolley, inkastood hordhiciisii aragteen siday u baryayeen Asme ay ula jilayeen, iyada oo runtii runteediia imanaysa oy Faadumana garabkooda taagan tahay, isla markaana in badan baad qosli doontaan. Qaybtaa majaajiladaan leenahay nagula nasta, nala dhegeysta, dhegihiina iyo qalbigiina iyo indhihiinaba in yarna amaahiya. Haye.
Waryaare niyo dadkan dibadda ka imanaya waa dad badan. Intay kusoo jarmaadiyaan ku yidhahdeen 6 subaxnimo garoonka sukaya sii taag bay 10-ka ku diyaaradda meel waqti ku socono aan dadku ilaahay mabanaa soo quraacno. Waxaan tahay ninka aad ka quraacatid beer iyo waxaan kuu qaado deetana adhow inaad kaxaysid maba soo waryaa waa tan aad soo fadhiisatay. Wax wejigiisaba garan maayo dee, waxay la isuma dhowinay qofaan isu dhownahay adduunka kuma arag.
Degeyso laahi inaan kalar ku dhegiyo bilaahi laahi inaan tawar isaan kaga qaaday. Inaan ka dhaqaaqayn.
Alla ciidda hooyo, dhulka hooyo wacana.
Waar ciidda iska dayo, war waa kane.
Warya alla waa muusig. Salaamu calaykum.
Isagii ma ahaan malaynayaa.
Ma fiicanta?
Kan isagii maaha.
Maasha Allah.
Qofkan qalqaloocadda anigu kuma ogeyn, qof toosan baan ogaa.
Walaal, waddankeenu waa heer caalami, madaarkeena xataa marag muusiga tumaa lagu diyaariyey, maasha Allah. Walaal, muddo badan baan qurbaha ku maqnaa, ma garanaysaa? Marka waxaan u baahanahay waxoogaa diyaaradda in badan ila soo socotay. Haa, waddanka waxaan ka tegey haa anigoo gar badan leh, laakiin imka afartan mar baa igu soo hadhay oo qurbahan kusoo daandaa. Waxaan doonayaa inaan xoogaa Haa, war way soo noqdeen.
Bidaartii baa xataa in yar kuu sigto. Iyagu bidaarta waa ka caan.
Inaadeero gacal iyo qodhaa iyo xerada.
Tinta maad beertaa?
Waanbe.
Miyaad beertay?
Cidna ha u sheegine walay waxaan tahay. Waxaan u baahanahay heedhadee inaad heesti maandeeq ito.
Maandeeq.
Maandeeq baan qurbaa ka taageernaay.
Weli adigu xilligii dee waddanka la
Dee xilligaasaan la haystay anigu, ma wax dambaa iga dambeeyey?
Ya haa, alaab waxaa kaa dambeysay xifada ya.
Waa bal walaal ii maqashay horta.
Waaye.
Waa ninka maxaad waalaysaa? Ninka maxaad u dishay?
Saaxib wuxuu yidhi.
Waa mahadsan tahay.
Abti haye.
Waaryaa.
Waxa kaa keenay waad nagaga keentay.
Waar walaal.
Waryaahe eesh calaa. Salaamu calaykum ya.
Walaal adigu bata. Ninkaan doonayay maad ahay?
Adigu.
Wallahi waa isagii.
Waa isagii.
Walaal fiican tahay walaal.
Qum yar waxaana Waxaana boqoojinaya kala daa.
Culays baad sidaayay. Iska kala keen.
Ma tan tan garaasati wax la yidhaha baa ku jira.
Anaa ku Garaasa tugula waxaanu doonay inaanu qaadnay.
Tan bay human beingkii ku jiraan, alaab loogu talagalay.
Horta lacagta noo dhibni. War walaal.
Qoladiina dalka joogtana lacag unbaa laga raacay. War lacaga waxay tan walba waan iska dhignay.
Lacag baa adaa ismoodsiiye, adaa ismoodsiiye, kuma odhan anigu.
Wallah.
War kuma weydiin.
Aniga lama Walaalo ii waran.
War waxa ma weydiino dadka anagu.
Oo wadanka ka wadanka heer caalami buu noqday.
Walaal khayr. Haa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Oo waxa Cigaal International Airport xataa waxaan ku uri qol dadku markay soo daa horta waxaan kaaga soo raagay baan kuu sheegay.
Tabeelo lagu qubaystaa buu leeyahay.
Waxaan kaaga soo raagay baan kuu sheegay.
Miyaad qubaysanaysaa?
Haye, waxaan kaaga soo raagay baan kuu sheegay.
Wallahi bemadoodi.
Waar aniga dhegaysadee, ma kaa soo raagay? Maxaan kaaga soo raagay?
Maxaad qabanaysaa?
Miyaad ogeyd sowkii bahal roob aad u laxaadi da'ay meel halkan oo dayaxa iyo daruuraha u dhaxaysa ay diyaaradda dhidhi naga gashay. Dee ilaa iyo sar shalay baanu qodaynay baf.
Halkaa dhaaf.
Baf baf.
Halkaa iska daayo.
Baan kaga soo saaray.
Halkaa iska daayo, waa fahmiyey.
Saas ma fahantay?
Haa.
Bes.
Wareedhe, qurba ma sidanaa lagu noqdaa? Iyo dhulka ka timaadeen.
Inaadeer horta berigaan tageen oo garweyn lama ogi. Dee afartan mar baa igu hadhay. Shaarbaha kadaali.
Waas.
Horta al waxaan kala soo noqday tima dhaadheer ilaa bidaartu waad ma garanaysaa, dadkan haynoo sheegin.
Basta tagnaa guriga uma ku geeyaa hawlaha.
Haye, waxaan u baahanahay maadaama oo ma garanaysayey ay jiraan, ma garanaysayey jawiga dalka la doonaya in la qabsado oo ma garanaysaa kii qulbaha in la iska saaro oo ma garanaysayey dee heerkulku isbedelayo, waxaa loo baahan yahay Gebiga baraf baraf ma iga dambeynaysaa?
Gebiga baraf baad soo uraysaa.
Hadday taabato xataa waad qalqalaysaa.
Waar, waar.
Haddaba waxaan u baahanahay inan aan isku hablihii dalka dee inan wanaagsan oo aan u geed fadhiisano oo dee ma garanaysaa.
Ya salaam, ya salaam. Wakaa.
Ha.
Imika waxaa halkaa wada maraya soo maad arag. Kantaroolkoodaan haynaa anagu. Anaa fadhiisiya oo kiciya.
Ma isbaaraan dhigaa.
Dad inay u baahan tahay.
Remote baad ku wadaa.
Gebigoodaba.
Heer caalami ku celi, ku celi, gacanta gal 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 gal, waa dadkan doonaya.
Dumarkaba gebigoodaba eedhe.
Adigaa darawalya.
Saasaan boton yar u taab. Waxaan anaa faraa ku hayee. Laakiin waxaa loo baahan yahay.
Darawalnimadu way kaa muuqata.
Waxaa loo baahan yahay. Iniga waxaa meeshii idinkuna waxaa ku ba'deen. Hablihii baad dilaysaan oo qiimahoodii dilaysaan arrin.
Ma annagaa dilay? Bal saan noo eegin adeer, macaa waanu deldelanahay.
Ay cash.
Ay cash.
Ingiriisi aan aqoonay, cash aan ka garanaya.
Long time.
Haa.
Okay. Idan taasaan u baahanahay. واحد girl استكاكي مع choose beautiful, she's not all or she's not, she's middle.
All ma hayo, all
The end agde waa inay noqotaa da'da, ma garanaysaa, 18 or 17, 17 waa ciyaal, 18 ilaa 19.
War haddaad doonto 12-kan waxaad doonto baan ku haynaa.
Waar dee jane.
Adigu ma haysaa iyadii.
Tee.
Arrimihii la isku raacay dee, ila gabadhu waxay doonaysaa waxay cunto, waxay xidhato, waxay waxay arrimaha reerkooda siiso Odayaashii kala fariisiyo.
Kasama la yataa leh. Money talks. Adeer, Qoladaa aan wada deganin qurbaha baa waxay yidhahdaan money talks. Baashaas ayada adigu hadli maysid. War tan iyo tan iyo tan baan ku sudanaa, bangiyaa noo buuxo. War heedhe, taa ka warwarine.
Iminka waan iska sii yara, ma garanaysaa, soo daalay, waan hurdo tegayaa. Ma dee markaa hadduu Eebba idankeeda leeyahay, inaadeer markaa inanta maxaad markaa maxaad iga siinay?
Waa dee haa, lacag Lacagteeda?
Ha.
Lacagteeda waxa weeye horta imise labitan imisa doonaysa? Da'da sheeg.
Dee sawniga ku odhi adigu 18 ilaa 19, 20.
Ayaa kuwaas waa yaro qaali oo.
Dee waaye, korba u dhaafo, 30 kaba gaadh.
Way caqliyaysteen, moogtahay? Mar haddii caqliyaystona gabadh waa qaali.
Maqaali.
Waxay kala garanaysaa dee ninka eeg markiiba waxay keenayso ee kelmadda kuweydiin weydiinaysaan garanaya.
Dee ma garanaysaa?
Ninkan qalloocaya saas waxbay dee iska hor eeg.
Inaadeer wallahi ma istoosiya.
Iyo koodhkan wey bilaayada bay arkaysaa.
Ma waxani waa lacag.
Marka waa 20,000 oo dollar taas.
20. War dee inaadeer haya, aniga diyaarad kuma weydiiniyo markab iyo wax waxay labaad ma fooq baad ii dhisay?
Anoo iska daaniyo anaga.
Kaa.
Gurigiina ba ku geynaa.
Waayahay.
Markaan baab habla kula gale baan khaldanaya. Waano meel.
Maya walaal, inaadeer hal hawo imisaad igu tiri?
20 baan ku nidhi.
20.
Ha.
Bal waayahay, inkastoo xaggaa lacagtaba layga martin, waayahay. 20 kaba aan bixiye ee inanta aqoon ma leedahay?
Ma ma laha, oo iska saad waa baxa ma laha.
Dee markaa inaad rabaha bilaa aqoon baad naga iibinaysaa annaga waaye saa ma waxaas kaa socon ma 20,000 oo bilaa aqoon saa tahay.
Waayahay, shan gooso.
War shan goosan maayo, 10 baan goosanaya.
Ilaahda cilmi la'aantu doonayaa ma ta cilmiga la soo koran mayso. How do you like I need snack?
Why?
Why, what are you?
Waar mid waxaan ku Iyadoo qolka fadhiga joogta anoo kijada ku sii socda aan ku idhaahdo "What is cooking?"
garan mayso.
oo tidhaahdo "Is dinner" ayaan doonaya.
Taaba kaa iibinay waayo lacagta aad.
10-kaan bixinayaa, hadhow haynoo ahaato, imika waan yar seexanaya, waan istireexayaa, xoogaa fractiona baan kuusii dhiibayaa.
Waka dee gabadha loogu tago dee ilaa yaa tusharaab bay doona, taxi bay doonaysaa, hawla no nin kale waa hawl ma cunayo dee, hawlaha waddada lagu maraya keen.
Waxaa miyaa Intaad kusoo kaxaynay.
Ah, 2 saacadood quray qabo.
War tu ha igu soo degdegin, waan yar seexanayaa ilan dee saa kululiye dee gabadha ilayn haaya ha igala la soo degdego inaadeer la soo War haya.
War maad gabadha Shandada noo baadhee. Ajaabka Shandadaha.
Garaasatiga iyo huyumatiga tanay ku jiraan bay lacagta ku jirtaa.
Iska daadaan hayne bilada.
Te inaadeer horta yaa la isku safaaday qodha iyo xerada. Taasi waa ista beef baa la dhahaa dambeysay markaa waa inoo hadhow.
Ord.
Yayna-
Hay, baabuurta dadku way jiidhaa meeshan, baabuurteeda dadku darwalin sifaasa maaha, steeriguna midigtuu kaga yahay.
Midigta?
Midigta bidix xaggina kaga yahay.
Waay walaal, imika ba iga ilaali.
Ilaahaygo waa dhaadhaabay. Dadkan waa waalan yihiin. Bal gabadh qof dhan buu kuleeyahay, bal gabadha miyaan garanaya anigu? Ma dhashay ma odhanayo, xaggaad ka imanaysa, xaggaad ka soo kaxaynay male, waa la iska dhiibayaa. Horta dee Ilaahay irsaaqada kuu qoray weeye, Ilaahay irsaaqada kuu diyaaraddaas noo soo saaro kan soo tii aanu isla naqaanay hawlaha iyaga ee dee iska gabadh xarifad haadi fahmaysaa. Waan odhanaya wallahi badan bay telefoonka la hadla kula balantay imanaysa.
Warya walaa.
Walaalo. Fiicanta walaal.
War.
Maasha Allah.
Khayr.
Horta anigu waxaan kugu aqaano mataqaanaa. Ballantaada haddii la yidhahdo 8 saac, hal saac ku kaalay, waad imanaysaa. 2 mirir haddii lagu waad imanaysaa. Wallaahi qof wanaagsan baa
Waa run, waan kuusoo waqtigan soo ilaaliyay.
Haa, weliba maanta dee weliba xilli waqti la ilaaliyo waa la arrimaha kaaga warramaya.
Haye, waa run.
Arrin baan ku haya.
Maxaad ii haysaa?
Kowdii.
Haye.
Labadaada bushmood baad xidhanaysaa, waxaan ku idhahdana waad ku soconaysaa.
Haye.
Anigu tii aan ku farun baad ku dhaqaaqaysaa.
Waa sax.
Toos liigar waddada hadda, laakiin xaggaa haddaad uga bedho arrimo badan ba isdhaafaya, waa mayniska balaas kala ilaalinaya.
Dee Macallinkaygii soo qaatay le.
Wakaa nin halkaan baan iska hayaa oo dee adigu aan caadina ahayn, dee adigu caadiyadii nin caadiyadii.
Haye.
Xitaa dad iska guursato dee anigu wallahi wax baan ku odhan lahaa iskagaba dhooftiisii.
Oo waa mid sidee?
Waa nin dabadaa ka yimi oo aan soo dhaweeyo, wuxuu ku leeyahay gabadh baan doonaya 18 jira. Dee adee 18 jir horta ma tahay?
18 jir ah.
Illa adigu guursanba maysidii. Arrin baynu ka leenahay ninka, wuxuun baynu ka leenahay inagu.
Haye.
Kowdhi.
Haye.
Waxaynu ka leenahay waxa weeye guurso kuma lihid anugu ninka.
Sax.
Ninkan waa lacag guuraysa.
Lacag buu siday.
Haa, ilaa dadka qofkii Ilaahay siinaya nacas iyo fariid ba isagaa irsaaqada siiyo, ka nacas kuu badinaya hadduu doonay.
In dhawoodba bilaa lacag baynu ahay.
Haa.
Haye.
20,000 baan anigu kula soo heshiiyey, laakiin cilmi la'aantaada ay reebtay oo waxaan ku yidhi waa bilaa cilmi oo deetana shan buu goostay.
Haye.
Kowdhi. Shantii markuu goostay baan dabeetana aniguna dee idhi iskala hadh shantaada kun, dee ilaa inagu shan hadduu shan kala goosto xitaa waa caadi.
Haye.
Kunka inoo danahay lacagtaa waynu qaadanayna. Ninkana waxaad oranaysaa walaal walaal xitaa xabiib isaga dar meel luf baa ku jabaysaa.
May.
Ku dar macaan ugu dar wixii uu dhow ka helaba.
Waxaynu lacag ku helana.
Haa, ilaa qof kasta saas ahaanaysa. Midda kale nacas baa lagu yidhi cidda u sheeg maayo.
Haye.
Intaa ku garanba maayo hadduu kaa soo horbaxo mee taasaa maalin xabiib iyo macaan igu tiri toonna.
Ma qof War ma waalaya, sibuu yaraya sooma?
Wallahi ka taynaan ku odhanay. Adigu sideennana maaha. Dee mana waalla. Anigu dee waxaan ku sheegaba garan maayo.
Si kale naga dheh.
Haa.
Haye.
Dee wuu inoo imanaya imika, halkan aan kula ballamay.
Haye, waad la ballantayba.
Barteena noogu imanaya.
Haye.
Saacadihiisi wax yar baaba ka hadhay.
Sax.
Ninkaas intaan naga soo gaarin arrinkaas yuu naga fashilmi.
Waay.
Yaa inadeer.
Waay, aniga waan kaa macaaniyaya ya.
Yaa weliba waxaan doonayaa waa iska laiskaga dhadhawaadaa.
Si wax walba inoo siiyo.
Ah.
Ah, sax.
Waaryaay. Yaa ha u fiirsan dee weliga xagga socodkiiyo.
Waay.
Walaal. Aqajilina weynantii. Xaggan ba soo maro. Waxaan ku yidhi miyuu goostay? Nag. Ilaa horta bareegaa goostay.
Ya.
Waxaan ku yidhi waar dee hadal.
Habluhu ka badan.
Asaad u gashay wax gaa tahay.
Habluhu ka badan.
Waaryaay. Inantii waa tan. Arigu waa ka soo baxa. Hawshu way iga dhan tahay. Nagala wareeg, waa tan, lacagtana noo tiri.
Xabiibi.
Yaa ku duru.
Allah xabiibi noo qubaya lacagta.
Ah.
Noo qubaya.
Iminka maaha, hadhow xaggaa ku suuxo kaxaysagoo annaga.
Arbali salaad. Waryaha.
Soo nagu dhexey balaa naftu ka baxay.
Khadarow, deeqow, Muuse, magaca mooy waxani maxay ahayd? Waa xabiibi.
Waa 18 jirkaad noo dirtay dee, annagu ma waa yadii cilmina waa inaad tane shantiina ku darniyo.
15 baan ku daray.
Ka badi.
Check baan ku qoraya.
Noo qorina, cash noo tirniyo.
I don't have cash. I have check. Bilyan dollar.
Duqar kaa Bar weliba way koga sheeg.
She's baa dollar. Ma garanaysa.
La hadal.
Bali salaam walaalo.
Kaa salaan biqine iskama hayste salaam, xaggaas ku salaamaysaa, xaggaas la isku salaamaa.
Salaam.
Waxay maradu.
Alla
Ima doonaysid.
Waryaaye. Walaalaheedhe. Iskama tago. Inaad ma damba.
Ah, ma tegayo, ma tegayo, ma tegayo.
Nala joogaysaa.
Ma tegayo, habla looma kala tago. Waariya halkan waa lagugu dilayaaba. Hay, asad la timi magaala waddanka soo gelisi.
Ma waa isku dilaya?
Ha ha, looma kala tago.
Ana dagaal ma garayo, walaalo.
Habluhu ku kala dhamaadaan, looma kala tago.
Maanaad iga tegaysaa?
Adiga.
Ah, maad iga tegaysaa?
Xaggee?
Ya.
Yaa.
Dee maad iga tegaysaa?
Ma adiga?
Haa.
Xaggee qabanaya?
Ah, meel la iga qaban.
Adiga unbaa waxaan kugu dul bakti maskaga jaqlaysta.
Iskaga ka shaqlayso.
Wallahi.
Meel la iga qaban baan ku.
Inaabti. Alla qaali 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 qumaney inaadeer qaali subag baa tahee walaalo naa qaali alla qaali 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 qurbahaanka imiyee qaali qarash baan wataaye qaali naa qaali alla qaali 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 qurbahaanka imiyee qaali qarash baan wataaye qaali naa qaali hoy hoy naa qaali naa yaahe alla qaali qarash baan wataaye qaali waxaan ku horay.
Kaaga dhigay qarash baan wataa, way og tahay.
Maagu si waa alla qaali haddana qaali alla qaali qaali.
Waanu qaadanay qaaliga. Adna qaali baa tahay.
Qaali tahay.
Wallah.
Way og tahay, way og tahay. Ah.
Naa qaali.
Waariyaa qaali le.
Gartay, gartay inaan qaali ahay. Adna qaali baad adiga si qaalisane.
Waayahay, imka maxaanu arrin.
Alla kala bixine, jeegii qoraa sheegaysa.
Waan iga qor, maana qorin.
Maad qorinay ku Ah.
Mid labaad baan qoraa.
Mid qoran barnasi annaga waa milyanaaho hawlaa.
In
Kama noogu qoro qor.
Pin code-kaygaad arkaysa aniga just.
Waar bi koodh kee wad bi koodh buu garanaya, maxaa fohaariya hadda?
Qaali.
Lacag inoo qor, inoo qor.
Maxay?
Waxaad qoraysa jaagay.
Way og tahay.
Inantu qalbi adaga waxay markii hore lahayd mala habe.
Ku dhadee maxaad ilaahay uga haystaa xabiibi ku dhaho qaa hawlaha.
Soo badinaya.
In waxaan qoray iminka.
Intaad soo qortay xabiibi.
Labaatan ma igula heshiisay?
Ah.
Shan magaa gooye?
Ee hagoyntii.
Horta shantii waan ku daray.
Ee.
15 kalena waan raaciyey.
Ee.
Imsaa la iska idhaahda?
Waa lacag badan oo dhowr iyo 30.
Waa badan tahay.
Ah.
In
War waxa ay tahay baa annaga qaadanay.
Waaye ama dee waan qaad wallahi igama tagto.
May, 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 may.
La la la, igama qorinta, igama qorinto.
Askarta ee yaan layna xidhine, aan kula hadlay inantu hadday ayaamaha halkaas iyo xanaaqine.
Dee walaalaaye.
Yaa xanaaqin, yaa xanaaqine, waxaan ku siidhi.
Nambarka iga qor.
Lambarka anaa ku hayay meel aniga miyaa?
May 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 may, waryaate adigu deena dhex gelin wala ilaaga marka cabsanaynin iyo maadan muslim ahayn ina baadna bartoban kasoo doon sanad aan kuu soo dhex marno marka wareer
Oo dadka lagaa
Waa imka baad qof muslim ah garanay, umadiisa garanay, naftiisa garanay, dadka ka yaabin.
Anigu
Waa xishoonina, lacag baad naga haysaa. Maya, nambarka noo sheeg.
Lambara horta, lambarka waxa sita saaxiibka.
Sidoo u sitaa waxaan isku tuuray.
Hay,
Maataba xabiibi ay anagu ciyaarin.
Isku meel baan ku wada hadalaayo.
Annaga wadana lagaa siiyey, waxaan ku dhacaa wallahi waan ku
Horta xaggaa joog la weli ismayna guursan.
Waryaa. Guursanay.
Haddaa markaad guursan.
Nala hadal baan kuya naqashay. Ismayd guursanay. Intii ku hadhan ka rafee. Inaadeen markay hawshu dhammaato baynu arrin ka dhammaynayna, ka baxnaa kuwa yarmaan.
Markay hawshu dhamaato baad arrinka dhamaynaysa.
Ah, ah, ah. Ah,
Waayo, inta ka horeysa maxaan kala xiriiraya?
Anaga
Lambar
Maya walaalo, ay sheegto.
Aabbalu qorganaya baaska wuxuu.
Aniga kuu qoray, taa igala soo hadal.
Kaagaba walaal.
Ah, Magacaygu
Magacaygu muxuu?
Ina mari mari.
Magacba malihi kuu baran magac.
Wareedha tani qalbiga.
Loo fali baa la yidhaahdaa.
Loo fali.
Ah. Uma afkarataa marka?
Xitaa saddex habeen isku kaa garaacaya.
Saddexda.
Afgaran waayo wax laala ku hadlaa.
Kumiyaanu seexanba?
Mooyi, miyaan garanaya ma seexanaya.
Naagteena anaa fahmay.
Erbad baa ku mudanaya, ma seexde.
Adigu anaa Saacaddaa laga bilaabo aabbaha.
Haye.
Dee adigu anaa waajib marinaya, iska dheh.
Maad maagaysaa?
Adigu ka baxday Kuu daynaatay.
Ah, waay. Maya, maya.
Waay, haddaba ka baxdo, annagaa wadda u sameyn.
Wax la rabi karo, wax la rabi karo miyuu ahaa?
Annagaa wadda marinayna. Halo, halo.
Alla waa qaali. Alo.
Yaa.
Qaali.
Toos u hadal wariye. Waar waxaan ku yidhi, adeer, maxaad ka rabtaa? Kasoo garaacaysa lambarkan.
Ayo.
Waa aabaheed, waa shiikhii aabaheeda haaye. Maxaad ka rabtaa?
Tuma.
Tan aad soo garaacayso dee dheeli every time saddexda habeenimo aad soo garaacayso.
Adeer, malaa qof kale waa kuma madeera.
Dib haddaad usoo garaacdo walaxan kor ku gowracin, kor sare waxaan kuu birin haddaan dib dambe lambarka kugu arko.
Ya.
Dib ha isugu soo garaac.
Saraa.
Sare aan ku gowracay.
Acuudu billaahi wacawraka Yaasiin, nambarka aad garaacday waa mashquul.
Dib hadduu kuu soo garaaco.
Haa.
Aniga iga lacagtana
Soo umadan ima soo garaacaya.
Wallahi waa kaa codkiiga soo baxay. War muxuu igu ku gowracayaa kii aan saaxiibka ahayne qalada ahaaye? Ilaahay qadasamada kaga soo ridgu balbaduu geliyey. Naag buraheedha dalkan iska imi oo qun yar baan iska soo degay oo waxaan isla wadanka iska joogay, ma balaayadaas afka gelin bas. War waxaan maxay in waan isaga imka doonaa? Horta fadhi ma yaallay, waa xasaraa lay baraynayaaba. Sara markuu yidhi baa codkii iga xidhnaa iga xaggee doomeeda xaggaaba ku carar.
Bilaahi lacag bay isaga kaya timi aan meel noo soo marin. Waxaanad u dhibtoon humiga gebigayguba xagga ka mar hawluhu oo arrimuhu oo gebigooduba super toos, arrimuhu iminka isku toosan yihiin. Laa iminka ilaahay yaa noo keeno. Iminka inantaas markaan hawsha saa ugu dhigo ee aan idhaahdo hadduu dib u soo garaacana, marka dambe de waa u tegayaabo hawlahana xagga ka
Alcadiim, aryahay qaladi qaladi loo waayay.
War maxaa ku helay?
Marka ale horta ma 4 bilood bay dhalatay.
Ma dhalan, maxaa ku Maxaa ku helay?
Waxaan oo dhan badda afka noo gelisay. Ninkaygii siidhiga gebigiisa la qabtay markuu inanta arkay.
Waa xilli maad caadi noqotay.
Ilaahay waxba ii soo diray. Waan guuraya anigu, waan socdaa, dalka socotaan ka ahay.
Muxuu ku soo diray?
Waxa laygu yidhi miyaad ogtahay? Inaad horta fasax waxaan soo qaatay 2 sano ah. Laakiin bisha aan joogay dib dambe War heedhe, codku ma igu xidhnaa?
Dee wax noo sheego hay, maxaad ku
Ma ka hadlayay?
Dee halka iska toonkaas.
Toon libirsan. Ninkayga waniga caadiga ah.
Maxaa ku helay?
Sawkiun.
Yaa alxamdulilah dhee.
Waxaa dhacday.
Maxaa ku haya?
Heedhe, yartii wacanee wacnayd. Walaalkeed baa xalayto weji buuggeedii furo. Waxay ilahayd waxaan ku lahaa. War samayara intuu akhristay buu dabeed walaashii aabihii ku diro. Wadaadkii oo dhalaal qorsan baa. Dabeed anigana soo wacayo.
Inaa lillahi, haye.
Inuu waalidkay gaadhsiiyo. Weliya biliya wacad ku maro. Wallaahi aniga waabu deedeeyaa. Bal kaale qoriyo wuxuuna dhiib intaana ka bixintaa markaan arkaan iskaga waabshay.
Waar joog, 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 joog. Ma wadaadkii baa ku ogaaday?
Kii dhalay.
Ma aabbaheed baa ku ogaaday?
Waxaa dhididka daaya maad arkaynin.
Oo aad noosha?
Ya.
Oo aad noosha oo dalka joogtaa?
Dee sawnigan xamaanta gurtay.
Nala soo doonaniyo wee orod.
Waar kaalay, haaye, waa airportkay gaarsii.
Ku gaarsiin maayo.
Wallaahi baad iga tegey.
Gaarsiin maayo. Gaari dalbo, gaari dalbo, neef neefka loo waayey. Waad iska lugeynaysaa. War baanad hayn.
Odaygu
Hadduu odayga aabaheed baan aqaanaado, haddii xaggaaba laga muro xabad baa qoran. Adiga meel soo kaa hadlay. Maba dhaafi jirinba.
Waxa tan aan
Waa meel dhawaad wuxuu sameeyaan adiga niyow.
Waryaa, ilaah kama taqaana. Adeer, waxaa la yidhi waryaa dhegeyso.
Inaan
Waxaa la yidhi jinni ninkii keenaa saara. Adeer, ninkaa iyo inantiisaba adaa iskaga tusay. Ilaah kama taqaana.
Anigu dawadeediiba ku haya haddaba.
Na kala fardaami.
Saacadda laga bilaabo waa dalka duula. Dibna aanu soo hadal qaadin. Lacag baa layga qaaday, arrimaa la galay, waxbaa la galay, inan baan la hadlay. Haddii lagaa maqlo Eedhe, aniga shaqo kuma lihi.
Shibtaan galaa.
Shibta gal. Gabadh baan xitaa isku aragnay dalka markaanu tagnay, yaan lagaa maqlay.
Waar dalka maan imanba.
Maba admanba saacad inaad hadar garato. Maba admanba. Maba admana diyaaradda kula noqoto kula walaal.
Laakiin iyo haya inaad ranta waa iska yara jeclaayo maalmo ma yar nagaada.
May, may.
Khaawisaadan ku arkay.
May, inaad haw nagaan.
Wallaahi billaahi.
Haw nagaan tala ku siiyey.
Inantaas sidaa.
Waryaha dad wax iga maqlay ha nagaan.
Ah.
Haddii kale dee ajashaa taala nagow oo anaga hanu soo doona hadhow baan.
Walaalahay xataa inanta heesaan u diyaariyeyo.
Maxaad ku tiri?
Waxbaan Waa kal bahalka kalgacalka loo xidhiidh iga dhacay maad arkaynin.
Meesii kula gaadh.
Naxdintii iyo kalgacalkii baa isku kay darsamay.
Haye.
Gebigaygaba cirkna ma joogo, dhulna ma joogo. Sidaasaan labalagdoonaya. Hawada sara sidaa isaga hehaabaya. Waxaasoo dhan in adeer adaa igu wacna, anigu bishaa keliyan jooga, xataa faamiligayga ismaanaan arag.
Haye.
Cid isma tusin.
Ku jirta.
Iyaduun baan markaan meel fadhiyaba sawir yaroon u diro gelayey marba wax ma garanaysaa ey.
Maxaad heestaan u qaaday?
Hees baan inantii dib u sameeyeyo.
Wamaad heestaa?
Ma anigu dee marmar bay qabataa.
Waxbaad- Qof nool baad xagga ka tahay.
Haya.
Waxaata qalbigiisu waa iska.
Waarniyow qalbiga waan ka qoyanahay.
Bal maxaa ka mid a waaye?
Maxaa ka mid ahaa?
Ah.
Dee horta inanta in adeer maalintaad ii keentay been lama sheegee. Anigu dee waxba qaran kari maayo, leena been sheegi kari maayo, ninkaa weyn baanayo. Jacaylku markuu dhacay.
Inanta maxaa
Cunta markaan kabta way shidnay. Dabadeetana iyadoo iska qurux badan bay inoo timi oo iska cadaraysanoo maashaalaysanoo, halkii baan dee eryada ka qabsaday. Goloka fuulkaan aqaanaay. Markaasaa waxaan idhi yartaa shidanee carfaysa, afkiyo dibnahana casaysay. Markay la hadashay markaas ayay dakhartay codkeedu inaba caadi maaha daadax.
Ay,
Ma iskaba sii daa. Marka heedhadee waxa weeye inantii waxaasoo dhan baan ku idhi, waxaasoo dhan baan u tiriyey, waa kalgacalka. Dee bal dhegeyso.
Yartaa shidanee carfaysa, afkiyo dibnahana casaysay, ayay dakharto codkeedu inamaha caadidaada. Yartaa shidanee carfaysa, afkiyo dibnahana casaysay, ayay dakharto codkeedu inamaha caadidaada. Markay xidhan tahay cabaayad sheelad madow iyo madow iyo caddaana, cadar marsan tahay, hooy udgoona, caqliga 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 iyadaa masruuftee. Markay xidhan tahay cabaayad sheelad madow iyo madow iyo caddaana, cadar marsan tahay, hooy udgoona, caqliga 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 iyadaa masruuftee. Curadii Facebook online, casarkii Snap soo dubtee, cishihii WhatsApp kala dhurantee, casri weye degdeg ugu kaca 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 kaca, casri weye degdeg ugu kaca. Curadii Facebook online, casarkii Snap soo dubtee, cishihii WhatsApp kala dhurantee, casri weye degdeg ugu kaca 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 kaca, casri weye degdeg ugu kaca kaca, xuduntii fankaay kaca kaca, casri weye degdeg ugu kaca kaca, xuduntii fankaay kaca kaca, casri weye degdeg ugu kaca.
Sakaraad.
Haddaba cidlaa dad sakaraadina marina mari. Inkaar Ilaahay kugu ridiyo.
Waa iskaga baxnaa.
Hees dambe iyo waxaa ka bax.
Inaadeer waxaan arabta qiyaamo kaa Ama qiyaamo kaa tahay inaad tigidhadii.
Heeste heeste wud baa daba yaal wud wud. Waayo waa naga khiyaami.
Ma kaale kaale kaale.
Gudgeena meesha
Malaka talmoodkaygii aan raadsanayne inaga maray meesha.
Ina mari.
Waa la islaynayaa.
Waa tahay daawadayaal, intaasi aynu kaga soo gudubin riwaayadaasi aadka u macaan leh ee kolley riwaayad marka la tujubayo qiso ayaa looga dan leeyahay. Dulucda riwaayaduna qiso ayay ahayd.
Islamarkaana horta way jiraan, laakiinse waad arkayseen riwaayaddu siday u dhacaysay, siday u jilayeen iyo qaabkay ahaydba ka daba tegi maayo, waayo indhihiina ayaad ku arkayseen. Aan kasoo gudba riwaayadaasi aadka u macaan iyo weliba kooxday noo jilaysay oo ahayd qayb ka mid a uun kooxda Xudunta Fanka. Waa tahay, aan usoo noqdo fanaanka ugu daayar fanaaniinta ka jira geyga Soomaaliyeed guud ahaanba, waayo fanaan isaga leegi weli oo heesaya indhamaan saarin. Iideeq Iidlayare, kusoo dhawo Horn Cable TV caawa oo ah meeshii aad kasoo baxday markii ugu horeysay ee fankaagana caawa oo de malaha dhowr iyo toban jir maraysa, 20 maad gaadhine ood caawana ka heesaysa, bal kusoo dhawow.
Horta aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan shaqaalaha Horn Cable TV, dhammaan kooxdeeda aad baan u salaamayaa. Adigana aad baan kuu salaamayaa.
Aad baad umahadsan tahay. Heestaada inoo wada Ladanay heebay hayd.
May la daydayo ruux ku jecel.
La daydayo ruux ku jecel.
Haa.
Kulley heesuhu jawaab iyo su-aal bay u socdaan, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay wiil iyo gabadh isku jawaabaan.
Sax.
Laakiinse xaggii inamadii xaggii hablahaba way ka miisan tahay.
Sax.
Heestaasi ereyadeeda, miisigeeda, laxankeeda?
Heesta eryadeeda waxaa iskale Abwaan Axmed Xaraf, waxaa kan aad uga salaamayo. Laxanka waxaa ku ladhay Abwaan Dhagaafe oo Puntland jooga. Muusika waxaa iskale gudoomiyaha kooxda Xudunta Fanka, waan aad u salaamayo.
Codkuna waa adiga?
Codkana waa aniga.
Waa tahay, codkii Iidla Yar oo idin leeyahay markaana dhegeysa haboon. Haye Iidla Yar.
Xiskiyo dooqa ku jaman, dan iyo damac baan kaa gelin, cashaqii dawkhii hadda adunbaa daareesan. Xiskiyo dooqa ku jaman, dan iyo damac baan kaa gelin, cashaqii dawkhii hadda adunbaa daareesane. Boggiyo tubaqii ka tiray darta xisihii hantiyay, anigu ka dawoobaye, iidaayo dantaada raac, iidaayo dantaada raac. Boggiyo tubaqii ka tiray darta xisihii hantiyay, anigu ka dawoobaye, iidaayo dantaada raac, iidaayo dantaada raac. Docdaada, docdaada, docdaada soo lugooyne, kaarkiyo cashaqan ku daagay, la daydayo, la daydayo, la daydayo ruux ku jecel. Docdaada, docdaada, docdaada soo lugooyne, kaarkiyo cashaqan ku daag, la daydayo, la daydayo, la daydayo ruux ku jecel. Kaskiya makaana durin, qiira jacayl baan ku degin, busaylkan daraadii aadunbaa daayaysan. Kaskiya mankaana durin, qiira jacayl baan ku degin, busaylkan daraadii aadunbaa daayaysan. Kashkiya mankaaga durkay awgaa cishqigii dabraday, anigu ka daldoorsadee, iidaayo Dantaada raacidayo, dantaada raac. Kashkii amaankaaga durkay, awga cishqigii dabraday, anigu ka daldoorsadee, idayo dantaada raacidayo, dantaada raac. Docdaada, docdaada, docdaada soo lugoyne, kaarkii cashaqan ku daagay, la daydayo, la daydayo, la daydayo ruux ku jecel. Docdaada, docdaada, ha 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 ha, docdaada soo lugoyne, kaarkii cashaqan ku daagay, la daydayo, la daydayo, la daydayo ruux ku jecel. Docdaada, docdaada, docdaada soo lugooyne, kaarkii cashaqan ku daag, la daydayo, la daydayo, la daydayo ruux ku jecel.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenu wuxuu ku sii sinqayaa guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenii habeenka hobolka iyo Horn Cable TV. Waan jeclayn aniyo kooxdan aadka u quruxda badan liba idinla sii caweyno, idinla sii joogno, heesaha idiinsii kala wadno, balse waktigoo inagu yar aawadii baan barnaamijkii idin leenahay habeen wanaagsan. Laakiin waa isku soo noqon doonaa waqtiyo badan iyo weliba heesa kuwa kasii qiiro badan. Iidlayar waxaabad moodaaba inuu Asma gantaal ku riday. Asma, maad la sugaysa Iidla Yare?
Haa.
Haye, markii hore iyadu tani qanac jacayloo la daydaya baad.
Ana la deydey baan idhi, qanac jacayl hadday tiri.
Haye.
Ana la deydeyde.
Marka hore aad dhagaxda sii gurata. Waa tahay, aan kasii gudbo.
Haye.
Yuusuf, habeen wanaagsan.
La mid ah.
Waa guntiga gabagabadii barnaamijka.
Waa run.
Heesta soo xidhasa barnaamijka adigaa qaadaya.
Sidaa.
Bal horta caawa maxaad inoo haysaa?
Caawa waxaan inoo hayaa dee intii aan hore uriyay intaan iminka soo socoto.
Haye. Horta in badan adigoo wax khaayimayo, wax saa u kala ridayo, tan umuur saa u kala daberayo way jirtaa.
Haa.
Bal caawa maxaad taageerayaashaada hal kelmadaad ku leedahay?
Taageerayaasheeda waxaan leeyahay dee waa wanaagsan, waa mahadsantihiin.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Dee salaantoodii lows maxaad doonaysaa inaad tidhaahdo imaba salaamin dadka? Dadka salaamaad ku lahayd markii hore.
Haye.
Marka ugu horeysa horta waxaan salaamayaa dhammaanba shaqaalaha Horn Cable TV oo aad adigu ugu horeyso iyo inta kasii kaleba. Waxaan kaloo ku xijinayaa dhammaanba kooxda oo ugu horeeyo gudoomiyaha kooxda, musicianka kooxda, macalinka kooxda, all of them, Digaala Yare oo isaguna halkan nala jooga. Caawa waxaan sidaa kolley dambida heesoon baan lahaa iskaga darsoo.
Joogaaga iyo muuqa.
Qotonka iyo jooga shawadaysi.
Ya.
Qotonka iyo jooga.
Haye.
Haa.
Adigoo meelaha hoos hoos u qaadayaan kaasoo yar.
Waka ha, taasaan caawa aynu kusoo xidhayna.
Yaad jeceshay inaad salaanto caawa guntiga gabagabadii barnaamijkeena aynu leenahay dadka habeen wanaagsan? Haye.
Horta su-aalaha dadka la weydiiyo maara qofba waxba ugu neceb yahay.
Haye. Haye.
Horta war maya, salaanta yaad salaamaysaa waan ugu neceba, laakiin si masa yaad salaamaysaa ma lagu yidhi.
Yaad habeen wanaagsan leedahay?
Ummaddii Ilaahay oo dhan baa badanaysa. Waxaan leeyahay wax allaala wixii muslin oo dhan baan leeyahay habeen wanaagsan, oo Soomaaliya oo dhan baan leeyahay habeen wanaagsan, oo inta halkan joogta leeyahay habeen wanaagsan. Waa baraananaya dee, waanaad ka baxayn. Midmid haddaad soo qaadato.
Haye.
Midmid haddaad soo qaadato, mid baa kunaya wadi mid baa iska kaa odhanaya oo
Xasarada badanaysa, markaa waa inaad duuduub ku dhaaftaa. Taasaa saxa. Iidlayare, yaad habeen wanaagsan leedahay caawa, yaad salaamaysa halkan?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan kooxda Xuduudda Fanka, TV-ga caalamiga ah Horn Cable TV, familigeyga iyo adiga aad baan ku salaamaya.
Aad baad mahadsan tahay, anaguna aadan ku salaamaynaa. Asma.
Waa aad baan idin salaamayaa dhammaan shaqaalaha Horn Cable TV. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meelay joogaan. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa maamaday iyo aabbahay oo aada iigu qaaliya. Dhammaan intii muuqayga magacayga garanaysa aad baan u salaamayaa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, anaguna adiga ayaan ku salaamaynaa. Axmed.
Marka hore fiim waxaan salaamaya adiga iyo dhammaan shaqaalaha Horn Cable TV.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaa kaloo salaamaya dhammaanta ummadda Soomaalida meel kastoo ay joogaan iyo intii muslimiinaba oo aan leeyahay habeenka inii wacnaado. Kooxdeydana waa salaamaya, ugu horreeya macalinka kooxda Macalin Xasan Maxamed Xasan Xuseen Dagaalayare iyo afhayeenka kooxda ahna abwaanka kooxda Cali Haybe. Aad iyo aad baan u salaamaya faamiga, asxaabtana aad baan u salaamaya dhammaan qandaraaska hadde.
Intaad ilowdana geeridu haynu ilowdaad leedahay.
Aamin, haa, aamin.
Anagana adiga ayaan ku salaamayna, aad baad u mahadsan tahay. Faysal.
Waan walaashii macaan.
Yaad salaamaysaa caawa?
Walaal, horta dhammaan waxaan salaamayaa kooxda aan ka tirsanahay ee xididada dhiiggayga ku dhex sawiran, guddoomiyeyaasheeda, saaxiibadeeda qaaliga ee hareerahayga fadhiya, inta naga maqan, abwaano badan oo naga maqan, laxamaystayaal naga maqan, adu dhammaan wixii kooxda dhiiggayga raaca waan salaamaya.
Ood salaamaysaa.
Adigana waan ku salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay.
Dhammaan shaqaalaha Horn Cable TV na waan salaamaya. Qof baan noloshayda ku hamiyey inuu habeen sanoo kale soo hor fadhiistay iminka. Waan salaamaya Nimca Sabriya TV imika ma joogto, laakiin aad baan u jeclaa inaan sanoo kale soo hor fadhiisto.
Aad iyo aad.
Waan salaamaya.
Dhammaantiin waan salaameynaa oo qof inagu qaaliya. Haye Aadan.
Horta dhammaan shaqaalaha Horn Cable TV waan salaamaya, adiga iyo dhammaan shaqaalaha Horn Cable TV, kooxdaydan quruxda badan leh aan ku faanay ee na waan salaamayaa, asxaabtayda sidoo kale, meel qof kastoo magacayga iyo muuqaygayga le, familigayga dhammaantood waan salaamayaa.
Khadiira.
Kow, adiga ayaan ku salaamayaa. Marka xigta ummadda muslimiinta oo dhan baan salaamayaa. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamaya hooyadayon aad iyo aad u jecloon tabay, Aamine Maxamed Cumar, Aamine Doolaal, masalaan qaaliya halkan uga gudbinayo kashiya laaba. Waxaa iisoo xiga labadayda ubadan aad iyo aad kuwa jeclahay, aabbaha iyo faamligayga oo dhan, walaashayda yar igu qaaliga Xamdayar iyo saaxiibadayda igu qaaliga Khadre Maxamed Muuse. Waxaa ii xigtaa dhammaan kooxdayda oo dhan, guddoomiyayaasha hadday tahay, haddii ay tahay afyeenka kooxda, hadday tahay asxaabtayda ila fanaaniinta iyo jilayaashaba, waan salaan qaaliya halkan uga gudbinayo oo iyaguna igu qaaliya. Koleyda salaan soo koobi kari maaye, dhammaan waad salaamantihiin balnay.
Faadmo.
Okay, waxaan salaamayaa horta ugu horeyn TV-ga caalamiga Horn Cable TV baan aad u salaamay caawa halka nagu marti qaaday. Kooxdayda aadka igu qaaliga Xudunta Fankan dhammaantood salaamaya. Gudoomiyaha kooxda Maxamed Xasan Xuseen Digaala yaraan aad u salaamaya. Afhayeenka Cali Haybe. Faamligayga aadka igu qaaliga, walaalahay, aabbahay, hooyaday ayaan salaamayaa. Saaxiibaday Sucaad Jamaal Jaamac baan aad u salaamayaa. Adigana waan ku salaamaya, Fahiima.
Aad baad mahadsantahay, anaguna aadaan ku salaameynaa.
Haye.
Safwaan, yaa jeceshahay caawa inaad salaanto?
Marxaba. Caawa?
Haa.
Alla, maxaan dad jecelahay inaan salaamo, dad fara badan, laakiin waan isugu duuduubaya.
Isku duuduub.
Salaantii isku duuban ayaan dhekada ka hubinaya.
Ha kala qaybsadaan.
Laba meelood baan soo kala qaadaya maanta, may saddex baan u kala qaaday.
Dadka waxba la isugu daraa.
Wax iskuma daraa.
Yaa, wax isugu daraa.
War heedhe dee, inaad adigu imikunbaad Salaanta haa, waa la isugu daraa.
Salaanta waa la isugu daraa.
Waxaan isugu darayaa bulshooyinta oo dhan, ummadda muslimka oo dhan waa isugu daray salaanta. Waxaan usoo kala qaaday shaqaalaha Horn Cable TV, salaan baan iyagana isugu daray. Kooxdeeda Xudunta Fanka ilaa maca guddoomiyaheeda ilaa maca abwaanadeeda, iyagana mid baan isugu daray. Hal qof baan u dambeysiyey oo dee nin salaan ka dibiray dibiray oo qof kastaaba caawa salaamayay, waa adiga. Ka arkaaba uu ku salaamayay yuno, markaa waan kugu dambeysiiyo dee anna salaanta kugu sii dibiriyey.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay, anaguna adiga ayaa ku salaameynaa.
Ma garat? Aad baan.
Digaala Yare oo misishaka kooxda Xudunta Fanka ah, yaad jeceshay inaad caawa salaanto?
Fahim, aad baa umahadsan tahay. Aniga ku hadlaya xuduudda fanka, ahna gudoomiye kooxda Xuduudda Fanka, waxaan marka hore aad iyo aad aan u salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan. Waxaan aad iyo aad u salaamaya kooxdeeda Xuduudda Fanka, abwaanadeeda, laxmiistayaasheeda, falsoofaradeeda, afhayeenka kooxda oo caawa stuudiya ku sugan, abwaanna ah, Abwaan Cali Haybe, aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo aan salaamayaa dhammaan shaqaalaha Horn Cable TV. Waxaan kaloo aan aad iyo aad u salaamayaa labadeeda ubadka aan jecelahay, Jibriil Yare iyo Digaale, Jibriil iyo Naasir Yare iyo hooyadood. Salaanta waxaa layidhi nin hadalka dheereeyena waxba kama tegin, nin gaabiyeyna waxba lama hadhin. Dad baa waxay u haystaan fankii inuu yahay oo keliya in la hayso. Ma aha fanku. Anigu musician baan ahay. Haddana fanka waxaan jecelahay inuu dhammaystirmo. Waa asbaabta aan maanta kooxdeeda Xudunta Fanka aan dee fikirkaa aan ugu keenay inaanu dhan walba ka dee ka haqabtirno bulshada, waayo bulshada waxay u baahan tahay nin ka qosliya, nin ka farxiya, nin ka murugeysiiya.
Dee nin keli nin u haystoon uma baana. Marka waxaana kooxda keliya ee maanta haddii geyga afka Soomaaliga ku hadasha la raadiyo koox lamida aanay jirin oo isku dhammaystiran. Waad arkaysaa koox jilayaala, waad arkaysaa koox fanaaniina, waad arkaysaa, laakiin arki mayso koox isku wada dhammaystiran. Taana faan baa ha igu noqotee, waa waxaan kooxaha kala dheernahay. Aad baa mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa kooxda Xudunta Fanka, khaasatan guddoomiyaha Xudunta Fanka Dagaalayar ahna miisigooda oo soo qaban qaabiyay barnaamijkan quruxda badan isku keenay. Aad baan ugu mahad celinayaa siduu inoogu soo qabanqaabiyey, inoogu soo fudeydiyey barnaamijka. Waxaa kaloo isaguna ugu mahad celinaya afhayeenka kooxda Xudunta Fankoon isaguna leeyahay, isaguna waa qeyb kamid a kooxda, islamarkaana adee afhayeenkooda dhan ee loo marayaba, laakiin annaga dagaalayaraana xiriiriyo, isagana aad baan u salaamaya, ay u mahadsan yihiin siday barnaamijka noogu soo qeyb qaateen. Waa tahay, barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaysay anigoo ah Fiime Yaasiin Muuse. Waa editarkii iyo qurxintii Cabdisalaan Cabdirashiid Cali. Kamaradahaasi quruxda badan waa Siido Cadde iyo weliba Cabdisalaan Cabdirashiid. Waa dhalinyarada aadka u quruxda badan ee barnaamijka Habeenka Hobolka iyo Horn Cable TV gacan libaaxle ka geysta, la-aantoodna aanu qabsameyn qurxinta iyo istusida iyo muuqaalada isdhaadhaafaya. Waa dhalinyarada kasoo shaqeysa Cabdisalaan iyo weliba Siido. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa oo barnaamijkan qeyb libaaxle iyaguna ka qaatay bahda Horn Cable TV, looma kala hadhin, Asad Cabdiraxmaan iyo weliba Qalbo. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan iyo weliba heestii a idinku dhaafayo Yuusuf Ceegaag iyo codkiisii macaanaa, iyo weliba aan idin leeyahay haye Yuusuf.
Quruxdiiyo nuurkiiyo qorqornaanta jaaha, quruxdiiyo nuurkiiyo qorqornaanta jaaha, qalacbaahe maalka qotonkiiyo jooga, qalacbaahe maalka qotonkiiyo jooga, qotonkiiyo jooga. Quruxdiiyo nuurkiiyo qorqornaanta jaaha, quruxdiiyo nuurkiiyo qorqornaanta jaaha, qalacbaahe maalka qotonkiiyo jooga, qalacbaahe maalka qotonkiiyo jooga, qotonkiiyo jooga. Halasiga qaabka qumatiga dhaqaaqa, xisho qajilaada iyo qaaya badnaanta. Halasiga qaabka qumatiga dhaqaaqa, xisho qajilaada iyo qaaya badnaanta. Inta aan qodob sheegay waxaa isku qaatay, inta aan qodob sheegay waxaa isku qaatay hablaha hablaha qaaligii qaybaha qaybaha Soomaaliyeed, hablaha hablaha qaaligii qaybaha qaybaha Soomaaliyeed, qaadirkeen ku uumay. Inta aan qodob sheegay waxaa isku qaatay, inta aan qodob sheegay waxaa isku qaatay hablaha hablaha qaaligii qaybaha qaybaha Soomaaliyeed, hablaha hablaha qaaligii qaybaha qaybaha Soomaaliyeed, qaadirkeen ku uumay.
Sada waxqabadkiyo hiilka, qorshahindiisada waxqabadkiyo hiilka, dulqaadkiyo quudhaha qaniga iimaanka, dulqaadkiyo quudhaha qaniga iimaanka, qaniga iimaanka. Qorshahindiisada waxqabadkiyo hiilka, qorshahindiisada waxqabadkiyo hiilka, dulqaadkiyo quudhaha qaniga iimaanka, dulqaadkiyo quudhaha qaniga iimaanka, qaniga iimaanka. Qadarintiyo heedaa, qosol dhoola cadaynta, qalbiga naxariista iyo qowlka wanaagsan. Qadarintiyo heedaa, qosol dhoola cadaynta, qalbiga naxariista iyo qowlka wanaagsan. Inta aan qodob sheegay waxaa isku qaatay, inta aan qodob sheegay waxaa isku qaatay. Hablaha hablaha qaaligee, qaybaha qaybaha Soomaaliyeed, hablaha hablaha qaaligee, qaybaha qaybaha Soomaaliyeed, qaadirkeen ku uumay. Inta aan qodob sheegay waxaa isku qaatay, inta aan qodob sheegay waxaa isku qaatay. Hablaha hablaha qaaligee, qaybaha qaybaha Soomaaliyeed, hablaha hablaha qaaligee, qaybaha qaybaha Soomaaliyeed, qaadirkeen ku uumay.